Waa walaalkiin Siciid Ereg oo jooga magaalada Dubay, waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa inaan duubo video ku saabsan update-ka u dambeeyey oo shalayta uu inoo soo diray CEO-ga Hashin Ad Space, CEO uu inoo soo diray oo ku saabsanaa siyaalaha maaragtay loo soo celinayo qiimaha Asimiga, maaragtay siyaalaha maaragtay ayaan maaragtay aan duubaynaa. Videogii uu ka hadlay waa kuwaan ciwaanadiisii, ciwaanadii waa kuwaan: "Driving Asimi with login ads". Yacni Asimiga ayaa waxaa maaragtay laga soo saaraya login ads. Wax la yihahdo login ads waxa weeye waa xayeysiiska markaynu oo maaragtay website-ka gelayno. Waad aragteen, xayeysiis baa inoo soo baxa. In la dareemiyo in kale ma aqaan. Xayeysiisku mar walba waa isla mid, waa xayeysiis ah maaragtay Hashin Ad ku saabsan weeye. Laakiinse markay shaqadaani bilaabato waxaa soo geli doona, magarata, kambaniyaal kala duwan bay noqon doonaan, ma garata, kambaniyaal kala duwan bay noqonaysaa. Kaasaa waxaa la yidhahdaa login ads la dhahaa. Marka login ads waxa weeye qof kasta oo adduunka jooga oo Hashim ka tirsan markuu websitekiisa gelayo ayay kusoo baxayaan. Aad iyo aad bay maaragtay efficient u yihiin oo waxgal u yihiin, waayo qofku markuu meesha gelayo uusan websiteki weli gaarin, wixii uu arko muhiimad gaara ayuu siinayaa, ma garatay? Marka insha Allahu maaragtay dhowaan ayay bilaabanaysaa. Marka waa la iibsanayaa, ma garanaysaa, sida loo iibsado, ma garanaysaa, ad minterka iyo banneriska iyo view to earnka iyo sida loo iibsado ayaa loo iibsan doonaa. Innaguna waxaynu ka heli doonaa 10% baynu ka heli doonaa, ma garatay, oo commission ah. Qofka annagu aan keennay hadduu iibsado, 10% commission ayaanu ka helaynaa, ma garata? Markaan akhrino: "Purchase an entire day of advertising". Matalan adigu qofku markuu iibsanayo hal maalin buu iibsanayaa, hal maalin ayuu iibsanayaa. Waa la taariikhaynaya, ma garanaysaa, bisha June 7, 8, 9, bas meeshii bannaan tii la qaato oo la gato waxa weeye occupied waayo. Meesha maran oo kugu sokaysaad dalbanaysa, maalintaasaad ayaad leedahay, ma garanaysaa, maalintaas ayaad yeelanaysaa oo xayeysiiskaagu soconaya oo qof kasta oo furaa xayeysiiskaaga ayuu arkaya maalintaas. Oo koy marka saa hadday dhacdo, maxaa dhacaya? Increasing company ad sales revenue, dakhliga soo galaya companyga ayaa kordhaya, ma garanaysaa. Yani iibka ay ka qabanayaan xayeysiida la gadayo ayaa maalintaas kordhaya oo maaragtay aad iyo aad u kordhaya. Kow, maxaa kaloo ka dhalanaya? 10% commission of referral purchases. Dadka anagu aan keennay markay iibsadeenna 10% oo commission ayaan ka helaynaa. Waaya, marka habkaas oo daawashadaas oo maaragtay markii la gelaya soo baxaya, waxaa ku dhalanaya Asimi ayaa dhalanaya, Asimi ayaa dhalanaya. Asimi markuu dhalanayana, Asimigii hore aan haysanay, Asimigaasna waxaa iskale kambaniga ayaa iskale, 90% kambaniga ayaa iskale, 10%na referral buu u baxayaa, magaranaysaa, commission buu u baxayaa. Marka 10% 90 markay soo baxdo, markaas Asimigii suuqa ku jira wuu fara badnaanaya, aad ayuu u badanaya. Marka waxaa dhacaysa inuu maaragtay keeni hore iyo kan markii laysku daro inuu Asimigii sii riqweysto ayaa dhacaysa. Marka waxaa looga hortagaya waxa la yidhaahdo Asimi burning, garanaysa. Asimiga waa la gubaa. 90%ka kambanigu helay qaadan maayo, waxna ku fali maayo, wuu gubayaa, waa la baabi'inayaa. Taa maxaa dhacaysa marka? Decrease Asimi circulation supply, Asimigii maaragtay suuqa wareegaya ayaa yaraanaya, garanaysaa. 90% of login ad advertising banned, waa la gubayaa, kama qayb galaya systemka, garanaysaa. Okay, public wallet to track progress, ma garanaysaa, waxaa socda maaragtay public wallet ama boorsadii laga fiirin lahaa inta la gubay iyo inta meel joogta iyo saas oo kale. Marka waa saas wey macnaha. Marka maxaa inoo soo kordhay? Commission baa inoo soo kordhay. Asimigiina ina kuma badan oo Asimigii la helay, kambanigu uu helay, kambanigu wuxuu yidhi anigu waxba faa'iidaha kama rabo, dib baa loo gubayaa, ma garanaysaa. Systemka laga qaybgeli maayo, Asimiga ku biiri maayo. Hoos u soco. Transparency. Transparency waxa weeye circulating supply, allocations, liquidations, taking numbers. Macnaha waxyaalaha dhaqdhaqaaqa jiro oo dhan si fiican baa loo arki doonaa macnaha website-ka.
Waxbaa lagu soo daraya, waa la hagaajinayaa wixii la gubay, wixii soo galay, wixii maarata meel aad dhigatay, wixii aad sarifatay, wixii numbers ku yaal, kulli waa la muujinaya. Company activity-ga dhan waa la muujinaya. Sales report, waxyaalaha maarata la iibsho dhan waa la muujinaya, waa la muujinaya. Saasuu ka sheegaya. Waayahay, Asimi token prices, yani Asimiga qiimihiisa. Okay, yaa xukuma? The market sets the price for Asimi. Suuqa ayaa xukuma, suuqa ayaa xukuma. Macnaha haddii waxaa Soomaalida waxay dhahdaa, "Ma haysaa qaali, ma rabtaa raqiis." Ma garanaysaa? Ma haysaa qaali, ma rabtaa raqiis. Marka waxa weeye dadka oo xayeysiiska gadanaya Asimi bay soo u baahan yihiin, Asimi bay soo u baahan yihiin. Ama hadday marka hore companyga ay kaga gataan Bitcoin, companyga ayaa Bitcoinkaas Asimi kusoo gadaya, magarata? Markaas halkaas iibkiibaa badanaya, magarata? Iibka ayaa badanaya. Suuqa marka ina xukuma, suuqa ayaa ina xukuma. Matalan waxaa qaaliyeynaya advertising buying, in xayeysiis la gato, soo maaha? Confidence in our progress, aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay, aad iyo aad ayaan ugu kalsoonnahay progresska aan ku soconno. Marka anigu kolleyba waa la qabaa fikraddaas CEO-ga. Innaga Soomaalida waxaan u barannay sidii jinnigii oo kale. Jinniga waxaa la yiri marqankiibuu gabar guursadaa, hameenkii bay u uuraysataa, salaadiina wiil bay u dhashaa, ma garat? Marka dhaqankeenu inuu saasoo kale yahay baad moodaa. Igana raalli ahaada, maarata, way iscanaananaynaa, ma garanaysaa? Xoolo bilaash ku yimaado inta maarata hadda aad soo gasho, maarata, qararaf $1 milyan aad iska helayso adduunyada kama jirto, ma garato? Marka wixii in loo samro oo loo dhabar adeega ayaa loo baahan yahay. Xataa markaan ugu liidano waxbaan ku baranaynaa, entrepreneurshipkaan baranaynaa, maarata, geesinimo iyo waxaan helaynaa, maarata, ina kala qaad, ma garanaysaa? Marka waxa weeye waa hubaa, ma garanaysaa, ama waan rajaynayaa inuu maaragtay, ma garanaysaa, Hashim noqon doono the best, maaragtay, website in the world. Waayo haddeer ratekan nagu yar maahane, maalin walba lacagtu waa iska socotaa. Maarata, 22 xadiis baan xayisiis baan haystaa. 22-kaas haddaan garaaco bes, wax kale anoon qaban, intaasoo qof oo magarasa aniga hoos yimaada waxay garaacayna commissiona waa helaa, kana waxaan garaaco commission waa helaa. Intaas waa joogto. Intaas haddii rateku soo noqdo, more than enough wey, ma garanaysaa? Maxaad u malaynaysaa marka markii ummadoo dhan isugu soo jabto oo adduunka oo dhan, maarata, isugu yimaado oo, ma garanaysaa? Marka haddeer inta la hurdo oo dadku aysan wax fahmin, dadka qoro oo dhalinyarada, maarata, jaamacadaha iyo meelaha iska joogta, qof walba freegaas hadduu freega haddaad iska aruursato, maalin kastaba laba Asimi hesho, laba Asimi hesho, oo markaad, maarata, 6 bilood joogto adoo 500 oo Asimi, maarata, haysta ay kuu soo baxdo oo xabadda ay noqoto $3, waa $1,500 waayo. Waa, maarata, jaamacadda semesteradeedii oo dhan waayo, ma garanaysaa? Marka dhalinyarada qora oo, ma garanaysaa, maaragtay, freega hala garaacdo oo lacagta hala baxsado. Lacagta, maaragtay, iibsigana waan gelayaa hadda, maaragtay. Halkaas waxaan kaga gudbayaa, ma garanaysaa, waxaan kaga gudbayaa, ma garanaysaa, CEO-ga warkii xalay inoo keenay. Waxa yar, maaragtay, fursadda waxaan uga faa'iideysanayaa inaan wax idinka tustuso, maaragtay, back officekayga iyo horumarkii iyo wixii isbedelkii dhacay iyo, ma garanaysaa, inaynu, maarata, pricekii waxaa isla fiirfiirino. Marka waa kan. Waa kan aniga kaygii. Waxaan horta caawa haystaa 128, magarta, Asimi baan haystaa. Shalana saddex boqol iyo dhowr iyo toban baan ku gatay, hal Asimi ku gatay, hal stake baan ku gatay, ma garata? Waa kan, 23 baan haystaa, saddex keliya ii garaacan. Insha Allah videoga markaan dhameeyo ayaan, ma garanaysaa, maaragtay, samayn doonaa. Ilaahu beerkaa kugu dhufan. Aniga wixii aan garaacanayay dhowrkii bilooda aan jirnay, Asimigii anigu aan helay waa kan, oo aniga wixii anigu aan daawaday ah oo meeqa xabo? 1,356 Asimi ayaan helay anigu oo daawashadaydii aan ka helay. Ilaahu beerkaa kugu dhufan. Soo soco, halkaan imow. 102na waxaan ka helay, magaranaysaa, waagii 10 percentiga laga bixin jiray lacagaha la baxsho yaan ka helay. Dadka aniga iga farcamay wixii ay daawadeenna waxaan ka helay 385 Asimi ayaan ka helay. Marka meeqay dhan tahay inta Asimi?
385 plus 103 plus, sorry, aan qaata calculatorka si aad u aragtaan. Waayeel hortiisa caan loogu barxaa baa la yiri. Waa kan. Marka ugu horreysa meeqay ahayd? Waa kan, waxaa weeye 1357 iska dheh, ii badbadi, 1357 plus one. Halkaan imow, soo koob, 103, 103 plus, okay, halkaan imow, 385. Wabeena 1848 Asimi ayaan gacanta ku dhigay oo mulkigayga noqotay, ma garanaysaa? Marka waxna waxa dib baan ugu ceshay, dib baan ugu celiyey oo maan 23-kan stake aan itusayo baan ka gaday. Waxaan ayaamahan dambe intuu raqiiska ahaa waxaan la dhacayay anigu xayeysiis wax la yidhahda ayaan la dhacayay, xayeysiis baan la dhacayay, ma fahmaysa? Halkaanaan idinka tusaya xayeysiisyadaan gatay. Halkaan imow, waxaad tidhahdaa transaction history, purchase historygayga arag. Wabeene, waa kuwaan day: banners 51 Asimi, ad minter 25, banner 24, haddii ad minter haddana 14, banner 12, ad minter 7. Awa de view to n kaan wax badan ku gatay, xageebu geeyey? View to n ma muujinaya miyaa? View to n ka ayaan anigu aad u gatay, ma garanaysaa? Anyway, wax badan baan gatay. Kow, maxaan ka dheefay marka? Maxaan ka dheefay? Waxaan ka dheefay MLM Gateway. Dadkii aan qoray fiiriya. MLM Gateway, MLM Gateway, MLM referral, my referrals, 61 qof. Waa kuwaas. Intaasaan qoray, 61-daas qof ayaan ka qoray, magaraysa? Oo waxaa iisoo qoray Hashim baa iisoo qoray, Hashim baa qof waa ku jira aan si u helay kale aan u helay. Ko kanna MLM Gatewayna waxaan ku xayeysiinayay Hashim baan ku xayeysiinayay. Hadda xayeysiiskayga idin tusoo kale, xayeysiiska hadda suuqa iigu jiro kale haddaa idin tuso, waa kan, kanaa iigu jira. Edit dheh, waa kan: "Get 2000 banner impressions. If you want leads and sales for your make money online, affiliate marketing or cryptocurrency offers, you are in the right place." Intaasa dadka maaragtay login jooga, dadka jooga MLM Gateway intaasay arkayaan, intaasay arkayaan. 16-kaas dhibcood baa iigu jirta. Halkii maroo click la siiyaba saddex dhibcood baa la goosanaya, magaraysa? Saasaan isugu xayeysiinaya, magaraysa? Marka dadkaas oo hadda maaragtay ah, magaranaysaa, referralka iyo connectionkayga markii laysku daro, connectionisna maxaan haystaa? Connectionna waxaan haystaa 110 qof baan haystaa oo waxaan raba u diri karo, 110 qof oo meelah iyo 61 meelah. 170-ka qof oo MLM Gateway ah baa waxaan raba hordhigi karaa, magaranaysa? Waxaan raba aan hordhigi karaa, aan ka tago, magaranaysaa? Marka waa asiimigayga waxa meesha aan u isticmaalay weeye. Qaarna halkaasaan u isticmaalay, qaarna waxaan u isticmaalay maarata waxaan ku gatay bahalihii baan ku gatay, magaranaysaa? Asimi stake baan ku gatay. Isoo celi. Marka waxaan idin tusayaa shalayto ayaan waxaan gatay hal Asimi baan gatay, stake baan gatay shalayto. Hal Asimi stake baan shalayto gatay. Okay, xagee ka aragnaa? Halkani keen. Horta maalmihii lacagahan helo baan idin tusayaa. Matalan ka soo qaad bisha sideedeedii, bisha sideedeedii stakegan iska wakaa kaan gatay. Horta bisha sideedeedii waa kan affiliate commission. Dadkaygu waxay gargaraacdeen oo view to earn keliya waxaan ka helay 3.5, 3.5 Asimi baan ka helay. Dadkaygu waxay garaacdeen. Nafteyda waxaan ana garaacday 1.36. Iskugu kay dar, maxay noqotay? Halkaan iga tir, 3.18131382 plus 1.3690 equal haye 4.5 assuming from the people viewing, dadku waxay fiirsadeena, ma garanaysaa? 17-kaana waxaan ka helay, 17-kaana waxaan ka helay 23-kii. Marka halkaana waxbaan idin tusay, walaalayaal. Halkaan caadiyan maxaan heli jiray markaan 22-ka haystay, halka xaba ana haystay, aanan ku darin 300-a, 15.5 baan heli jiray. Markaan halka xabo gaday maxay noqotay? Waxay noqotay 17. Intaas aan kala goyno. Marka kan iga tir, 17 dhibic laga jaray 1178 minus, waa kan markii u dambeysay kii ku xigay, 15.5531. Muxuu soo kordhiyay halkii xabo? Halkaas intaasu soo kordhiyay 1.5, one point, almost 1.6 asiimi per day ba halkii xabo soo kordhiya. 300 aan ku gaday, 313 asiimi buu ku fadhiyey. Ka warran maalintu 900 ah haddaan gadan lahay, maalintu 900 joogay, 900. Marka rateka lagu dhuftaa waa kan. Caadiyan see lagu helaa? One loo qeybshay 365 maalmood waa intaas, waa 0.0027 soo maa? Times 915. Haddaad ku gadan lahayd shalay, daraad iyo maalmihii dhaweyd, meequu soo saari lahaa? Halkii asiimi wuxuu kuu soo saari lahaa 2.5, 2.5 asiimi ayuu soo saari lahaa halkaas maarata stake intaa ku gatay. Marka waa layna ku kari weyey, waa ina ka dhaadhici weyse inaan maarata saas ku gadano. Baalkii waa qaaliyoobay, cirkuu galay, intaasuu galay, xaggaasuu galay. Kulli midkii markii kaas intaas kuu soo saaraya $135 buu kuugu fadhiisanaya. Ko waxaan garanayaa maalmihii maalma uu joogay 35 uu joogay baan garanaya. 35 asiimi ayuu joogay halka maarata. Markaas marka waxaad tidhahdaa .0027 times 35, 35 asiimi. Intaas buu rag u soo saaraa $135-tii. Rag baa intaas ku helaa, ragna 2.5 bay ku helaan. Farqiguna waxa weeye bahal qofna isagoo raqiisuu gatay, qofna isagoo qaaliyuhu gatay. Arrintaas hayna ka dhaadhacdo. Ninkii wax gadanahayow, walaalle, haddeer wax gado. Weli waa dhownahay 200 iyo xataa intaan mara caawa 200 yaan arkayay. Intaanu dhownahay maaragtay aan wax gadanno oo intuu innaga inoo roontahay, ma garanaysaa? Meesha waxaygii ay iga soo baxeen isaga cararo geedigii, ma garanaysaa? Geedigaas aanu iska dayno. Intaas baan maaragtay saasaan idi iri. Maxaan kaloo ku daraa? Waxaan rabaa in yar inaan ka dhugano pricekan, dhugano caawa. Marka priceka intaasaan kusoo xirayaa. Okay, priceka see loo dhugtaa? U fiirso, homeka igee. Okay, halkaa Asimi steak horta meequu caawa u baahan yahay? Meequu u baahan yahay? Halkaanaan ku dhufanaya Asimi steak inaan lala bartaan u malaynay, waa la bartay. Meequu u baahan yahay caawa? 212 buu u baahan yahay, almost 213 ayuu u baahan yahay. Hameen hore iyana wuxuu ahaa 900 iyo hameeneed waa ku joogay, bal su u kacay de, magaraysa, u raqiisay, magaraysa. Marka weli waa roona haye 36 iyo 70 iyo intuusa imaan. Qofkii wax gadanaya uu faa'iideyso, ka faa'iideyso, magarata, gasho uu haddeer intuu 70 iyo imaan, 60 iyo, ma garanaysaa? Okay, saasaad horta ka horta. Kow, ratekuna waa meeqa caawa? Halkii asiimi meeqa dollar buu joogaa? Intaan tegayaa minter aan leeyahay, edi minter haddaan leeyahay, saanaan leeyahay. Nin wax gadanayaan iska dhigaya, hal xaba gadanaya, dhagsii continue. Dhag, wakaas 0.47 buu marayaa, 0.47. Maalintii dhoweed markii u dambeysay wuxuu marayay, wuxuu gaaray 0.11 buu joogay meelahaas maalintii dhoweed. Haddana saas uu soo, haddana insha Allah wuu soo noqonayaa oo one buu imaanayaa, two buu imaan doonaa, three buu imaan doonaa, four buu imaan doonaa. Marka waxa weye, walaalayaal, maaragtay, waxa weeye dudun in la dugsado iyo in la dareensado layskuma darsadaa layidhi. Ma layla fahmay? Dhalinyaradu mayla fahmaysaa maahmaahdaas? Dudumo in la dugsado iyo in la dareensado layskuma daro. Dudumo waxa bahar oo waxa weeye aboor ku dhiso baadiyaha ku taalo weeye.
Marka inaad dhaxanta ka dugsato iyo inaad ka cabsato, labadaas layskuma daraaliyo, ma garato? Marka dhinacaan u badanno, ma garanaysa, dhinacaan u badanno oo weliba Ilahay inta aamino geedkaani waa shaqaynayaaye, aynu maaragtay inta u maaragtay hawsha leeyahay, dadkana aan qoranno, asiime aan gadanno, hore aan u soconno. That's it, ma garanaysaa? Waxaan iloobayo halkan wax yar halkaan aan kaga noqdo iyadana. Okay, waxaan idin tusay xagga raffleka aan wax idinka tuso, magaraysaa, jadwalkiisa halkaan oo kale. Kuwaan in la fahmo weeye, magaraysaa. Halkan waxaa weeye raffleka, yacni qofku hadduu 50 xabo garaaco maalintii, laba baktiya nasiib buu ka qayb gelaya. Marka aniga labadii waa ka qayb galay, labadii waa ka qayb galay. Kana waxa weeye, waxaa la yihi 2500 oo view qofkii gata inta ay xaysiiskiisaasi socdo, raffleka hal raffle buu leeyahay, kaasna waa ku jiraa. Qofkii maaragtay, ma garanaysaa, gata banner, hal maaragtay set oo bannerana oo $20 raffleka wuu leeyahay, kaas kuma aan jiro. Okay, shantii maantayto, shantii waa ku guuleystay. Saasay maanta u shaqaynaysa. Marka maxaa berri bakhtiyaasnib u leeyahay? Waxaan ka mid ahay kayn premiumkii nasiib baan ku leeyahay. Kow, rafflekii oo 2500 nasiib baan ku leeyahay. 50kii xabana laba darawal baan ku leeyahay. Haddaan hataa aanan waxba helin, kulli dhibcihii soo maan helin maanta, soo asiimiyaashii maanta maan helin. Maxaan helay? Asiimi maanta, asiimadeyda aan idin tuso oo ma garanaysaa aniga iyo dadkayga ka yimid. Halkaan igee, halkaan igee, walletka igu celi. Waa kan kii anigu waxaan daawaday hadda kahor baa idiin sheegay. Anigu waxaan daawaday waa kan 1.3. Dadkayguna maxay daawadeen? 2.6 bay daawadeen. Intaasaan caawa kusoo koobayaa. Fadlan, qofku hadduu qofkii videogan helo oo inuu shirkadda ku biiro rabo, qofkii asaga siiyey oo maaragtay videogan siiyey hala xiriiro, qofkaasaa shirkadda kugu daraaya. Haddii aad weydo, videoga hoostiisaad ka fiirinaysaa linkigaad kaga darmi lahay. Linkiga halkaasaan dhigaya, WhatsAppkaygana halkaasaan dhigaya, halkaasaad maarata igala soo xiriiraysaa, aad uga biiraysaa. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad maarata share garaysaan oo like dhahdaan oo subscribe dhahdaan videoga. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, waana mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya caawa. Aad baad u mahadsantihiin.